Inta kale wayna dhex taalay. Gabiley hadduu reerkaa u noqonayo gobolna nasiibkood, hadduuna noqonayo nasiibkood, waanu la baxnay annagu 60%kii aanu ku lahay. Madaxweynaha waad ku mahadsan tahay labada waashmaan eed noogu soo magacowday iyo kii hore noo joogayba. Abaalna kuguma hayno haddaad ka qaadato iyo haddaad siisaba. Annaga raggaasi rag shaqaala ah oo bariiskooga ridanaya ayay noo yihin. Waananu ka go'aynaa gobolnimada Gabiley. Wax allo wax noogu jiraa ma jira. Gabiley reer baa degan, laba reer baanu ku hayn, inta kale wayna dhex taalay. Gabiley hadduu reerkaa u noqonayo gobolna nasiibkood, hadduuna noqonayo nasiibkood, waanu la baxnay annagu 60%kii aanu ku lahayn. Furintana aan laga bixinay, beerta iyo agagaarkeygaba wareegeygaba la ilaaliyo oo diyaar la ahaado, waayo dagaalku guntaha uu ka bilaabmaa. Ku-xigeenka barasaab ku-xigeenka waa 3 bilood iyo dhowr cisho ayaanu xafiiskiisii tegin. Baqashay ay ka tahay ma garanayo, in meesha lagu jirdilaya ma garanayo. Halkanuu nala joogaa, macal gaadhigiisii baan ninkaa la saarin oo barobogostii aan berigii meesha ku geynay buu ilaa imika wata.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ku sugan magaalada Addis Ababa. Heshiiska MOU ayaa lasoo celin rabaa. Cabdiraxmaan Cirana arrintaas ayuu qorsheeyay, waan ka falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa reer Awdal State oo hub aruursi iyo diyaargarow dagaal bilaabay kadib markii ay ka shakiyeen in dowladda Etoobiya kusoo wajahantaa dhulkooda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka ay koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in 2060-ka hiigsiga in markaasi la ansixiyey, arrintaasoo layaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed, ayadoon weli aan lagu heshiin heshiiska 2026-ka doorashada sida ay noqon doonto. Axmedoobe iyo Siciidana weli ku shirsan dhanka ay Puntland iyo Puntland hanjabaad kulul u dirtay SSC Khaatumo, ayna sheegtay inaysan garanayn wax SSC la yiraahdo. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo markaasi dagaalada iyo duqeymaha ka jira dalkaasi Mareykanka ee dalkaasi Iiraan oo Mareykanka uu ka geystay ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo koonfurta Suudaan, xaaladii ugu dambeysay dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay laga soo sheegay. Eritrea maxaa u qorshaysan? Arrimahaas oo dhan aan falaqeyn doonaa, iyo Faano iyo Tigray. Barnaamij Hergaray Belfi Gaarsiyo waxaa barnaamijka kula soo saaxiibka Faragod oo aan rabaa arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Faragod oo barnaamijka kusoo dhawo marka hore, marka labaadna waxaan ku hormaraynaa wasiirka arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa. Wafdi oo balaaran ayuuna halkaas kula kulmay Etoobiya, markaasi ay ka mid yihiin xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya iyo duqa magaalada Addis Ababa iyo dad kaloo fara badan ayaa la sheegay inuu kula kulmay magaalada Addis Ababa. Waxaana wararku sheegeen in MOU in lasoo cusboonaysiiyo ay doonayso dowladda Etoobiya. Maxay kula tahay maanta in Cabdiraxmaan Cire la sabsabanayo, marna Imaaraadku ay ku dulmeerayaan, marna Maraykanka uu leeyahay annagaa la wareegayno, howlo badanna ay socdaan?
Horta aad iyo aad baan idin salaamaya guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliyeed. Ninkan waa run, Etoobiya qorshe weyn bay leedahay, way ka leedahay Red Sea-da iyo wadamadan ma garanaysaa ee dhacaaba Red Sea-da, Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba dalka Eritrea. Qaar ay xoog ku qabsatay iyo qaar ay xeelad ku qabsataba, intaba way dharaandharinaysaa dalka Etoobiya. Ninkan Cabdiraxmaan laleeyahay, wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland ugu magacaaban, asaga iyo koox kaleba ilaa iyo 4 beri ayay shir la qaadanayeen, maxaan ku dhahayay, dadkan ku nool Addis Ababa, gaar ahaan xisbigan EPP ee dhulbalaarsiga iyo qorshe xumada gebi ahaanba ka wada dalkaasi ama ku wadaba dalalka deriska ah ku wada. Haddii behe kuu samogoli ayay kula shiray. Waxayna wararku sheegayaan oo soo baxahaya in MOU-dii dib loo soo celin doono oo dib loo dardaran gelin doono oo uu noqon doono qorshe saxa oo si fiican maaragtay doorkan u midho dhala. Cabdiraxmaan Cirana waxay la tahay waa nin kula yar jilicsan oo waxay u muuqataa inuu magaranaysaa barnaamijka hirgelin doono. Muusihii barnaamijkaas soo xambaartay 1-dii January ee 2000 iyo hadda sanadkii inaga tegey, maxaan ku dhahaa, 24-ka ayaad moodaa kana inuu dhammaystiri doono.
24.
Kolley qorshaha Etoobiya ku dadaalaysana waa nooca. Beri dhaweyto qorsho golaha amniga qaranka dalka Etoobiya kasoo baxayna waxay sheegeen in ay u kala qaybiyeen wadamada Red Sea-da dhowr qaybood, inay u kala qaybiyeen oo qayb ay ku qabsanayaan, maxaan ku dhahaa, qalin iyo wax uu huhaa ku qabsanayaan, iyo qayb ay ku doonayaan xoog inay ku qabsadaan. Labada qaybood weeye. Marka Soomaalida maadaama moodo inaynan awood iyo qorsho ay isaga difaacda ayna lahayn, dad midaysanna ayna ahayn, in magaranaysa ayagu ay yihiinba si tartiib tartiiba oo diblomaasiyad oo afka baarbaarkiisa in ay ku qabsadaan bay doonayaan. Marka kule Imaaraadkana waxaan aad iyo aad buu magaranaysa dabada uga wadaa oo lacago fara badan buu ku bixiyey maamulka Somaliland iyo qolyahana si fiican buu magaranaysa ula dhiilgaraynayaa. Marka waa waxa weye waa dalba uu yaa kula weeye. Marka waan ogaanaynaa de waxaa la yidhi Soomaalida ku maamaadaa geel ninkii la dhacayo dee ciidamo kama dhicin karayso.
Fargodow, waxaa jiro hub aruursi iyo diyaargarow oo reer Seylac iyo reer Lughaye iyo dhammaan gobolka Awdal ay diyaariyeen ciidamo tiro badan oo doonaya in markaa ka hortagaan dowladda Etoobiya. Waxayna sheegeen in gobolka Awdal sidiisaba laga saarayba, maxaa la yidhahdaa, iyo Salalba Laga saaray saaxadda maxaa la yidhaha Somaliland oo laleeyahay Ethiopia ba calaamad u saaran tahay. Marka dadkaas shacabka u diyaar garoobay inay Ethiopia iska difaacaan, soo uma baahno gurmad aad u tiro badan?
Wallahi gurmad way u baahan yihiin, kaalmay u baahan yihiin, dhiirigelin bay u baahan yihiin, laakiin marka hore waa in iyaga ka soo go'do. Marka hore in iyaga ka soo go'do oo ay u istaagaan dalkooda iyo deegaanadooda u istaagaan. Haddii bay kuusama ogolay, iyagu kuwa kale la mid maaha, way ka khatar badan yihiin. Weliba waxaa la dhihi karaa iyagu dee waa positionkii laftigeediiba de Ethiopia ay rabtay inay degto, waa meeshii saldhigyada rabtay inay ka samaysato.
Oo calaamadaha u saarnaayeen.
Calaamadaha u saarnaayeen. Waa meeshii la rabay magaranaysa garoomada inay ka dhigato, waa meesha la rabay xeryo military inay ka dhigato, waa meesha ay rabaan magaranaysa dekada inay ka dhigato, waa meesha ay wadooyinka tareenka iyo wax walbaba ay ka bixinayso. Yacni inta ay degaanba, maxaan ku dhahay, dadka meesha Ciise iyo Samaro intay degaanba waa wax la maray iyo wax xero ciidan laga dhigay iyo wax magaranaysa garoon laga dhigay iyo wax ay ciidanku degaan bay noqonaysaa.
Farogod, meeshan laakiin maxaa lagu arkay? Fiiri, Cabdiraxmaan Cirana hadda meeshii loo farta kusii fiiqaya, Ethiopian meeshii farta ku fiiqaysaa. Shalayna ninkii la Muuse Biixi halkaas ayuu target garaynayay. Marka meeshan dadkan ma tabardarriya lagu ogaaday? Ma tabardarriya lagu ogaaday mase?
Ma aha tabardarri ma aha. Ee meeshan istiraatiijiyad ahaan bay iyo marka la qiimeynayo ayaa laleeyahay, maxaan ku dhahay, Ethiopia waa meesha keliya ee usoo dhowdahay, waa meesha keliya Ethiopia usoo dhowdahay wey. Marka waa qiimo ahaan marka la qiimeynayo wey. Marka maadaama Meesha Ethiopia ugu fudud ee ugu dhow wey, ugu dhow.
Meesha ugu fudud Ethiopia saldhigan karto.
Marka tusaalahaan gobolka Faafa la joogo, dhanka ay Berbere way ka durugsan tahay, sooma? Laakiin meeshan kale waa hoodi dalaq wey.
Wadada fudud waay.
Waa aad bay ugu dhowdahay. Marka sidaa daraaddeed bay u maaragtay Red Sea-dina de way ku taallaa oo waxa weeye waa Red Sea meesha ay ka bilaabanaysaba weyaba. Haddana istaraatiijiyada ugu muhiimsan. Marka Itoobiyaanku wax badan bay isku dhufsadeen, wax badan bay isku darsadeen.
Laakiin Maraykanka ku dhex jiro waxaa leeyahay Maraykanka wuxuu rabaa Soomaaliya inuu asaga saldhig ka samaysto meeshaan la yidhaahdo maxaa la dhahaa Berbera, inuu ciidamadiisa keeno, hawada Soomaaliya xataa inuu la wareego, uu ka duqeeyo Iran halkaas oo saldhig ka dhigto, Djiboutina oo maxaa laga mustaqbalka dambe oo saldhigga labaad ka dhigan doono. Laakiin Ethiopia wuxuu u sheegay inay Eritrea aadaan oo Casab ay qabsadaan. Arrintaas marka ma suurageli kartaa?
Wallahi horta warar badan oo iskhilaafsan baa soo baxaya, laakiin Soomaalidu Eritrea waa dad isdifaaci kara, Jabuutiyaankuna kolley waa dad yar, laakiin Soomaalidu horta waxaa la rabaa inay isdifaacaan. Inkastoo jawaasiis fara badan ay dhex hor ordahayeen Ethiopia oo maamuladan hadda jawaasiis bay u badan yihiin Ethiopia ay samaysatay, haddana ayagaa laga rabaa horta bal Soomaalidu inay isdifaacaan oo dhulkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii inay difaacaan baa laga rabaa. Gobolkan Salal ee meesha Ciise iyo meeshan kale Awdal State, labadubana muhiimaddu waxa weeyaan inay ayagu marka hore kacaan oo waxoodii iyo dhulkoodii iyo deegaankoodii aan lagu shaahinin. Haddii adiga deegaankaagii xuquuq wixii lama iibsado, dee adi hadduu nin kula iibsado, maxaa meesha ku yaal?
Waxba.
Nimanka ay dariska yihiin baa ayaa dhulkoodii iibsanayaba. Iyaga hadday barakacaan iyo hadday Berbere aadaan iyo hadday meel kale dan kama galahayaan. Calashaan meesha tagtana qaxooti baad ku tahay, sooma? Meesha deegaanka kale tagtay qaxooti baad ku tahay.
Aad iyo aad.
Meeshana haddii laba qabsado oo xeryo ciidan laga dhigo oo wadooyin laga sameeyo oo Ethiopia ay degtay, dee adigu meesha Adaa qaxay, meesha waxba kuma yaalaan.
Adaa qaxaya.
Marka waxa weeyaan sideedaba daad intuusan kusoo gaarin baa layska moosaa. In marka qoladani ay tay qorshaha qaataan ay iska moosaan oo waxaan hadda Somaliland ay leeyihiin ay tay toosh ku ifiyaan dhahan wareedha niman qabiilaa tihiin baasha waxa weeyaan nagala tagay Ethiopian xabad baan san ka gelinaynaa. Dee Soomaalina garab bay ka helayaan, dowladaha kalena garab bay ka helayo, Jabuuti bay garab ka helayo, Masar bay ka helayo. Yacni niman waxayba noqonayaan ba state gaar ah hadday doonaan noqon karaan.
Aad iyo aad. Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa waxa kasoo kordha dowladda Ethiopia ee dulmi badan ayay wadaa. Meelaha ay faragelinaysan waxaa kamid ah Eritrea, Djibouti iyo Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi. Sababtay dhulkaas u raadinaysana waxay tahay inay ku amar taagleyso ama bad ay iyadu raadsato si adduunka ula macaamisho. Ethiopia waxaa la yidhahday 120 milyan aad tihiin, meel idinkala macaamila ma lahan, meel maxaa la yidhahda wax laidinka soo dejiye ma lahan, dad kale wadamo kale ku xiran tihiin, laan loogaa tihiin. Waxyaabahaas Ethiopia ka xanaaqday. Haddana waxay leeyihin waa ilaa wa ilaa inaan bad helnaa oo aan dagaal galnaa, cir iyo dhul meelaan tagnaba waa inaan bad helnaa. Arrintaasna waa arrin sahlan ma aha oo isku daygaasi isku day dhibaato badan iyo burbur badan iyo ka imaan karto ayuu egyahay. Marka waa arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa Ethiopia gaadgaadkeeda ma dayn doonto oo waxa waaye ayada iyo Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Yuhuudda iyo dhammaan oo isku dhinac socdaan, qolo walba dhankeeda wax ka raadinaysaa. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargareeya Belfo Garcia.